Soo dhawaad saaxiibayaal, Arsenal vs PSG taatikadooda falanqeyn doonaa. Laba macalin oo taatikada aad ugu fiican, Luis Enrique vs waxaa waaye Arteta. Muuqaalkan waxaa xooga ku saari doonaa taatikada PSG ay wadata, Arteta caqabadaha uu kala kulmi kara. Dhammaadkan waxaa ku fiirin doonaa meelaha kooxaha ay ku kala badin karaan labada kooxoodba, maadaama taatikada Arsenal aad ula wada socotiin, maalin kasta aad daawatiin, PSG inta badan laga warqabin. Marka taatikada PSG isla arkeena. Marka soo dhawaa saaxiibayaal, muuqaalkana like dhac ku sii si saaxiibo badan u gaara. Aad waa mahadsantahay. Sida caadiga Luis Enrique iyo Arteta ba 4-3-3 kusoo galayaan, oo lamid ah afar, oo la macnaha afar difaac iyo saddex qadax iyo saddex weerar ay labada dhinac kusoo gali doonaan, sida u badan tahay la qiyaasaya. So Enrique laakiin on paper la dhahaa taas si qaabka lagu soo galaa waaya markii banooniga bilaabata, laakiin Enrique sax ka bedelan wataa saxdaas uu kusoo galaya, saxdaas oo ah saddex difaac u dheelaa, laba dhaxa, shan weerar waaya. So meeshaan marka kiya ku jiro ninkan akiya Hakimi waaya. Hakimi inta waa joogi karaa, inta waa joogi karaa, inta waa joogi karaa, mararka qaar xitaa qofka inta jooga kuu noqonaa. So caqabad ugu badan Arteta uu la kulmi doono waa gadaalaan iskala arki doonaa. Haddii Hakimi xal loo hela, PSG 50% macnaha taatikadeeda xal u heshay, yani goola ka celinaya kuma dhihin, taatika ahaanta ka hadlaya, xala u heshay. So ninka isku wado waa ninka inta ka filo, xagga ka filo, xagga ka filo waaya. So PSG mostly waxay sameyn doontaa wide gees kala tagi doontaa. Sababta gees u kala tagaysan waxaa waaye difaacyada Arsenal wax yar inay kala jiiday rabtaa. Geeska in geeska lagu kala tagaa, qofka geeskaas tagaya laakiin garabkii caadiga ma noqonayo. Mararka qaar wuxuu noqon karaa duwahan, sometimes waxaa noqon kara ninka geeskan joogaya wuxuu noqonaa Nuno Mendes aa ogtihiin. Ousmane Dembele badanaa inta areadan dheelaa, intuu dheelaa. So mar waa soo degaa, mar inta uu boos qaadana ade qadka dhex mar overload kusoo dhigaa, af saddexda nin qadka dhex kusoo darsama, marna booska strikerka camal u dheelaa. Taasoo la macnaha Noah hadda u tagto difaacyada inuu soo wado rabaa, markuu u taga oo kasoo laabana inay soo yara raacaan uu rabaa. Haddii difaacyadan Saliba iyo ninkan ay raacayna dhahaan, soo pushing ay sameynaya ma ahano. Taas marka PSG waxay caawinaysaa ama siinaysaa kubad long ball in space inta laga jabsan kara. Waxaana hor jooga Dembele orod badan, Kvaratskhelia waa fiican yahay, Barcola. So weeraryahanadooda waa kasaysaa shakhsi ahaan. So saas waa sameyn karaan. Saa hadda kugu sheegay waa ninka hal mada jirta. Marka saddexda nin mar ninka inta jooga geeskana waxaa noqon karaa Mendes, markaas Hakimi xagga jira. Haddii Nuno Mendes maadaama Saka uu joogo in weerar badan soo qaado lama rajeynayo, sidaas darteed ninka inta baxaa hor soo aadaya Hakimi uu ahaan doonaa. So Mendes kulanka Liverpool camal tusaale kugu filan, Saalax uu la joogay, Hakimi weerarka aadaya. Waxaa isleedahay Arsenal qaab meelaha ay ka faa'iideysan karta haddii ay isweydiinaysid, meelaha pocketidan waaye. Qaabka uu faa'iideysan doonto gadaal uu hadli doonaa. Pocketidan labada space lagu calaameeyay waa meesha Arsenal jaanisada ay ka abuuri doonto mise ay ka faa'iideysan doonto waaye tactic PSG, maadaama aad arkaysid qaabka garoonka u yaala mise aad wada taagan intii intaa banaan. Labadaas meel waa meesha Arsenal ka faa'iideysan doonta. Marka PSG labada meel ma iska baneynin, dan ay ka leedahay, yani wax la iska baneyn malaha, tacticada waa loogu talagalay. So tusaale saddexda nin Arsenal haddii press saddexdaas nin ay sameeyaan, Enrique waa uu talagalay saddexdiisan difaac inay rag banooni hay karaan yihiin. Haddii one one loo soo raacdo u gambi kara ama baasi kara. Nuno Mendes waxaa u daraa haddii Saka uu raaco inuu kasoo taga ama baas qurux badan uu dhiga sida Liverpool camal, Dembele meelahan oo baas ka sii, ninkaana sii dhaqaaq intaa la sii dhagtii gool noqonaysa waa. So waxaa u talagalay marka Arsenal inay invite kareen u wacaan. Haddii si fiican u fiiriso ciyaarta boosabuuradana, qof kastoo Arsenal saddex nin aan dhinacaha ka taagan, macnaha overload waa meel kasta garoonka mid ah. Fiiri Martinelli markuu press ka sameeyay, saddex nin aan dhinacaha ka taagan, ninkaasaa ku oroday. So xaggaa la kala aadaa. Hakimi waxaa kaloo marka kuu sameynaya si uu Arsenal tacticadeeda u wereeriyey, asiga ninkan booska kala bedelan karaan. Hakimi inta imaana booska garabkii xagga Hakimi booskiisa kuu joogo, taasoo looga dan leeyahay Lewis-Skelly inta dheelaya in la jaha wereeriyay. Kulankaana inuu dhex soo gali doono loo maleynayo ninkaas, sababtoo ah hadduu dhex soo galo saanaa dhacaysa, macnaa PSG inta kugu wacay inta banooni kula dheelaya, ninkan dhexdaa soo gelis maaho, xagga laba ninaa taagan. Hadduu keligiis joogo xitaa laba ay ku noqonayaan. So Lewis-Skelly waa camal waxaa ama Arsenal qofka dhinacaas u dheelaya, waxaa la filaya inay back four caadi ay dheeli doonto Arsenal, qofaa dhexa soo gala inverted inay jiri doonin. Waxyaalaha kale cajiibka waxaa kamid ah raggan booska isku bedelaya wereerin doonaan. So PSG always waxay sameynaysaa dhexdan ay ku dheeshaa banooni, garbaha laakiin dhinacyaha ka weerartantaa. Taatikada ka dambeysa ama aqliga ka dambeeyana waxaaba haddii ninkan kubadda weerar inta uu ku lumiyo kooxda, macnaha shapekeeda dhaqsay soo celin kartaa. Xitaa halkii qof qofkii ka hor imaada xitaa foor gacan uu bixin karaa banooniga, macnaha waa la daahina ma ahano. So shapekeeda dhaqsa la soo celin karaa, laakiin inta haddii looga qaado ama intaa ka weerarta maa dhahdid, macnaha kubadii goosha loo dhow yahay. So intay ku dheelayaan laakiin intay ka weerartamayaan, meesha laga weerarta marka meesha intaa ka weerartama dhahdid, meeshaas macnaha banooniga ka lumin kartaa waa. So hadda tusaale yar, PSG afarta qof macnaha saa inay u istaajisa gadaala kasoo baastama ma dhahda. Haddii ay dhihi lahayd.
Waa ku adkaa lahayd macnaha ma koox kasta macnaha oo pressing sameynaysa PSG kubadda waa la boobi lahaa. So PSG waa ku adkaa lahayd inay banooni kasta soo dhista, sababtoo ah qaabka marka afartan kusoo bilaabaysid, lininka le lagaa xiraa, macnaha leeminka banooniga mari lahayd le lagaa xiraa, channelska kubaasi le lagaa xiraa, waan lagu soo raacanaa. So si taas ay u dhicin, saddexdeeda difaaca inta istaajinaysaa, boxkeena geynay, weli aday ku wacaysaa, macnaha soo raacay ku leedahay, hal nin hor iska geynaysaa. Marka afartiisi nin difaaceed hal nin oo xagga u wadaa si build up u sameeyo. Intan Vitinha iyo waxaa joogaan Fabian Ruiz oo kubad soo baastamin kara, gadaal ay usoo degaan, ayaga difaaca banooniga kasoo doonaa. So taasoo la micnaa inta inay banooni ku dheelaanay rabaan ayagoo shan qof eh. Arsenal marka waxaa lagu qasbaya marka saddex nin haddii pressing sameysay, kuwii kale inay raggan soo raacaan. Macnaha Vitinha iyo waxay sameynayaan Rice inta inay banooni raggan kusoo raacdaan, waa ku wacayaan banooni. Haddii xagga lagu dheela, saaxiibada dhexda la gashta, waa soo raacanaysa, adaa lagu waco haddii infayda ku leeyahay. Marka ada lagu waca aa u imaatid kadib dhulkaaga in la jabsada la rabaa. Arsenal camal Arteta Partey ka maqan, so hadda waxaa la isleeyahay Merino a dheeli doona leh booskaas. Marka so Merino iyo Rice laba six ahaan muusaan u istaajinaa, mise wuxuu leeyahay Rice kaligaa inta taagnaaw? Marka Rice inuu inta istaajiyey, Merino iyo Odegaard saan u kala istaajiyay, saan ku press gareynaa waay. Si kastoo ku press garaysan PSG, marka macalinka hal siro wataa oo aad muhiim u ah. Qaabka u taagantaha macnaha shaxdiisi waaye 3-2-5 keeda ku sheegaya waaye. Labadan nin markaa banooni wataa, kan intuu imaana, kan intuu imaana, saasaa 5 ku noqonaysaa, saddex saan waaye. Si fiican u fiiri marka shapekan diamond alla afar gees waaye, afar gees meel kasta la taagan yahay, ma arkaysaa? Si kalaa jirta marka hadaa u fiirisid inta kor, qaybta kor triangle ka yaa fiiri. Triangle-kan waxaa waaye third man pass. Tusaale ninkaana banooni waa lasoo raac, kan u baasa, kana furna loo sii dhigaa. Macnaha kor triangle ay ka tahay, fiiri saas. Marka u fiirisid difaac ahaan, markaa ka fiirisid diamond waaye. Difaacyada meelaha qaar haddaa ka fiirsisaa inta waxay noqonaysaa saddex gees. So marka Arsenal haddii ay dhahdo raggan waa soo press gareynaa, waxay sameynaya ragga midfielder horta wuxuu haystaa ciyaartooy macnaha oo qadka dhex banooni ku hen kara, banooni haddaa hayaan pressureka ku dheeli kara haystaa ninkan, taasuu ka faa'iidaysanaa. Marka so tusaale marka waxaa looga talagalay marka afar geeskan diamondka meesha laga abuuray, meesha ugu muhiimsan waa waxaa looga talagalay diwaha kooxda kale ama tareega dhowda dhinac meeshii laga abuuray, meesha dhinaca banooniga yeesha ku xiran tahay inuu ninkan soo raaco, ninkaana furo markasta inta soo istaagaa. So ninkan hadduu soo raaco, boosaa banaan, booskaasa Nuno Mendes ama garabkii caadiga ah inuu jabsada looga talagalay. Intaas Levante oo malena dhinacaas garabka looga soo weerartama. Haddii aad dhahdid ninkan qadka dhexa ninkan soo raacayana, midfielder kale inta soo jabsanaya. So taasoo Arsenal ku khasbaysa marka dhinaca inay soo guurto banooni dhinaca uu soo raacday. PSG waa kooxaha ugu fiican hadda switch playga dheele. Haddii inta uu soo guurto marka ninkaana loo baasaa, ninkan uu soo celinaa, one two isku dhufsanaya. Dadka dhexda dhan dadku badda macnaha switch samayn kara ama bedeli kara waaya, intuu bedeli kara. So isla fahmi amalena Arsenal haddii intuu soo raacday banooni xagga Lewis-Skelly dhexda uu soo gala, laba lagu noqona. Hadduu kaligiis joogo xataa markasta laba lagu yahay waaye. So shape diamondkana markasta waa sabarin yahay mise waa muuqdaa, macnaha marnaba ma baabi'in waa saa inta ka arkaysid. Si fiican oo fiirin kartaa. Waxyaalaha kale cajiibka waxaa baa labadaa nin waa isbedeli karaan lagu leeyahay. Haddii la rabo labadaasa isbedela. Hakimiga inta gees uu taga hadduu rabo, qadkii dhexa kii xag ku istaaga ama garabkii xag ku jooga namba qadkii dhexa inta soo istaaga, sidaa raba isku bedeli karaan saddexdaa nin macnaha. Xitaa marar qaar ku afraada imaan oo kama bedela noqonaya. So taasaa kii haddii Arteta oo dhaa qofba booskiisa ninkan hala dego, waxay noqon doontaa macnaha in booskiisa ninka laga wato xagga lala aadaaba, sababtoo dubi haddii inta imaada dhibaato ku noqon doontaa. Mararka qaar waxay sameynaya Dembele inta uu joogo labada difaac ay kala ahaayeen, waxaa qof number 10 inta la keena, macnaha nin kaloo weerar si difaacyada 1-1 u noqdaan. Marka Arteta taas ma ogolaana difaaca 1-1 intuuna ku noqdo. Duwa waxay noqonaysaa marka inta inuu soo aado difaac uu soo ciriiriyo, isku soo dhawaadaan difaacyada, taasoo Hakimi overlap inuu sameeyo ama meel ku ord u helo macnaha. Marka maanta dhan Hakimi kusoo weeraraysa arkaysid. Sababta ninkan inta badan ugu qayb qaadan kara weerarka aadka ah, Saka inta dhili, Bukayo Saka maadaama inta joogo wuxuu ku khasban yahay difaacasho badan inuu sameeyo. Factor u yahay PSG waa ogaadaan malena Salah ninkii joojiyo ahaa. Soo hadduu dhulkiisa joogo u ilaashada inuu jooji kara u badan tahay. Kan see lagu joojina isweydiinaysaa, Martinelli inuu soo dega noqonaysaa. Marka haddii aad dhahdid tacticada marka waxaa daa ku dhahay muhiima tahay, haddii aad dhahdid marka Hakimi raaca qof u sameyn aad dhahdid asoo, waxay noqonaya Martinelli inuu ninkan joojiyo. Martinelli marka marar qaar booskiisa laga soo waday noqonaysaa, sababtoo ninkan inta 10,000 marar qaar imaana, marar qaar intuu joogaa, marar qaar intuu joogaa, taasoo marka Arsenal waxay yareyn kartaa fursadeedii counter attack inay qaadaa rabta Arsenal Soomaa. Marka Martinelli haddaa dhahdid ninkan hala joogo intuu weerarka soo qaada counter attack dhul dheer waa, macnaha space dheer waaye. Soo way adkaan doontaa Arsenal counter attack inay ku qaada haddii Martinelli gadaal usoo dego waaye. Kuley Arteta inuu xal kala keenaa laga yaabo, asana macalin tactician waaye.
Saa ognahay waxa maanta dhan aan sheegayno marka ayadoo garoonka ficil ahaan loo sameynaya in aragna muhiim waa. Hal mar si fiican u fiir flowga macnaha PSG qaabka isku sameynaysa. Difaaca waa kaasa, Hakimi xaggu jira, saddexdii waaya. Raggan kale qaabka switches kula sameynayaan. Nuno Mendeski kuu sheegaa waaya xagga si fiican u fiiri. Saalaxa laga soo dhiibtay, ninkaanaas ninka raacay, dhulka baa lasoo baneeyay. Marka waa kana marka oo Dembele ordaya, xaggu kubadda dhigaa. Dembele inta le inuu soo dhiga khasab maha, marar qaar xagga ka imaan kartaa. Dhag, waa kana, waa soo dhaqaaqay, waa kana, gool ay noqotay. Liverpool waxaa lagu qasbay difaacyada inay shabaqooda ay ga gaaraan. Waxaa imaan doonaa kheyrta macnaha labada kooxood meelaha ku kala badin karaan waa imaaneynaa. So inta si fiican u fiiri ayadana qaabka PSG qaabka u taagan tahay waaye. So markasta waxaa arkaysaa saddex difaac waaye, labadii qadaxa ah kuu sheegi waaye, RB gi waa kaasaa, garabki waa kana soo degay, banoon soo doonaa, CF kii soo degay, waa isdaba maray. Ma arkaysaa CF kii soo degay, qadkii dhex waa inta soo aaday, noobaha yaa taagan, qadkii dhexaa taagan labadii. Waa si fiican u fiiri flowga macnaha CM iyo RF waxaa waa fahmaysaa oo malena central midfielder waaye, RB ga right back, saas camal waaye. So waa kana marka weerar ku dhamaatay kubadda. Qaabkii flowga loo soo sameeyay waa muhiimad in aragtida rabe. Ciyaar adag aan ahayd, kulan fudud ma ahayn macnaha Liverpool vs PSG waa kala bida ku tusay tusaale ahayd meelaha lagu kala badin kara intaa imaanin. Waxaa xusuus mudan reer Liverpool hadda ka hor muuqaal PSG saan camal taatikeeda aa sameynaya, waxaa dhaheen Liverpool waa yeesaysaa, aniga eber naga soo qaadaysaa, waana la reebay. So macnaheeda ma ahaan waxaa is dhahay ani Liverpool maadaama Premier League joogto, dadka taatikeeda iyo waxeeda la socdaan, PSG waxaa sameyn kartaa idin tusee form ku jirtay. Haddana isla sidii le waay. Meelaha ugu muhiimsan ee lagu kala badin kara ciyaarta, maqnaashaha Partey Arsenal aad loogu faa'iideysan karaa. Sida hadda arkaysa Liverpool PSG qaabkaas ay u dheelaysay, pressingka markay sameynaysa one man one v one caadi ku soo aaday, macnaha markaa istaagaysa. So Arsenal koox kubad soo bilowda waaye. So Rice waxaa ugu fiican kubadda markii lasoo bilaabayo Partey ninka ay dhahayaan aadana loo tabi doono uu leeyahay banooni dhisidiisii. PSG aggressive waa kusoo aadaysaa, Rice raacashadu ku fiican yahay, laakiin markii saidkaas kusoo aadaya, pressing badan la sameynayo, PSG highline ay dheelaysaa, waa kusoo galaysaa, makaa istaagaysa, cabsi ma qoraan. So Partey big loss waa Arsenal aad u tabi doontaa, muhiim waay. Meelaha kale ee ku kala badin karaan labada kooxood waxaa waaya PSG waxay aad ugu liidataa sanadkan oo dhib ku qabtaa set pieceska, haddii ay noqoto corner, haddii ay noqoto kubadaha lasoo crossa oo bulsoonida crosska, PSG dhib ay ku qabtaa. Arsenalna kooxaha ugu fiican ay ku jirta ama kooxa ugu fiican aan dhihi karnaaba macnaha set pieceska sanadkan oo dhalin karta. So PSG meeshaas waxaa waa meelaha u baahan tahay inay aad iskaga difaacdo, haddii kale looga badin doono waaye. Arsenalna Partey way tabi doontaa. Waxaa kale Arsenal u baahan tahay iyo Artetaba qamaartan geesinimo. PSG pressingka goosheeda kugu wacsa soo raacay ku leedahay. Haddii uu raacdo pressing fiican ee Arsenal 4-4-2 ku raacataa, pressingkeeda aad u fiican yahay, so wax way ku heli karaan. Laakiin hadduu meelaha iska istaago, PSG u ogolaaday inay kubadda soo dhistay, dhexda imaato, soo kor baastamaan, Arsenal meeshaas khasaare ugu filan ay ku jiri doontaa aan qabaani. Factorka kale dagaalanka ciyaarta ka dhici doona Saka iyo waxaa waaye Nuno Mendes, garabkaas waxay ka dhaca muhiim waaye. Nuno Mendes PSG aad u muhiim ugu yahay, key player sida Salah ee garbaha ragga soo saaran oo reebaa, waa ku weerara, difaaciisa fiican asoo meeshaas joogo, xitaa hadduu dhulkiisa u ilaashana meelahan kale barka soo joogo baasas dhiiba oo caawinaad sameeya. So meel uu kala badin doono waaye. Saka hadduu ninkaas inuu ka imaado macnaha sameeyo oo Nuno Mendes shaqo u diro, Nuno Mendes haddii shaqa u diri waysa, yani adigu kusoo weerar. Liverpool PSG wuxuu sameeyey, Salah wuu xiray, waana weeraraa macnaha kooxda. So hadda inta badan maadaama finalka loo sii dhawaanaya, waxaa la filaya inuu dhulkiisa ilaashan doono. So Saka laga rabaa inuu ninkaas ka imaado, muhiim waa labadaas in dagaalankooda ninka ku guuleysta dhinaciisa macnaha guusha u dhawaan doontaa waaye. Adi maxaa kula tahay fikirkaada? Comment noola wadaag. Intee kale lagu kala badin karaa is leedahay? Tacticadan iida muhiim waa labada macalin kii balaankiisa uu shaqeeyana waa caawin doontaa is leeyahay guusha. Qadka dhaxa reer Arsenal oo uu soo badiyeen Real Madrid, ayadana meel kaloo muhiim oo lagu kala badin karo waaye. So qadkan dhaxa PSG iyo Arsenal, PSG iyo Arsenal farqiga u dhex waxaa waaye Arsenal xoog xoog ay leen, physical waaye. PSG waa jabyaryihiin, caato caato waaye, technical ay wataan, laakiin xirfadlayaal waa ragga PSG dhexda ugu jiro dhammaan xirfadlayaal waa. Xirfad haddii noqoto ma gaaraan kuwa Arsenal, waa laga xirfad badan yahay. Partey ugu fiicnaa on the ballka oo xirfad lahaa, Partey waa maqan yahay. So rag waxay wataan physical iyo nerve badan iyo waxaas ay wataan, ragna waxay wataan cilmi ay wataan, macnaha xirfaday wataan. Cilmi ma aad xirfadda saa u qaado, saa u fahantid u qaado. Waxaa kale kaa ilaaway duwaha iyo tareega Arsenal. Hadaa waxaan ku dhahay inta markay joogeen ninka uu dawmara, macnaha duwaha iyo tareega inta raacashada ay sameynayeen, waxaa booskooda u qaban kara Arsenal, laakiin dhibka imaan kara mararka qaar Partey iyo Merino. Partey saan iyo Merino saan inay u socdaan la rabaa.
Kubadaha kuu sheegay duwaha meeshuu soo raaci lahaa, inta soo raaci lahaa, Rice inuu soo raaco. Rice markuu soo raaco, Partey maa ninka kale Merino dhexda inta soo booskiisa soo buuxiyo. Markii xagga tahay Merino xagga raaca, Rice xagga buuxiyo. So shaqo adag waaye. Marka adi maxaa kula tahay? Fikirkaaga comment nula wadaag. Ayaa soo bixi kara kula tahay labadan kooxood? Aniga PSG in soo bixi kartaa qabaa, waa fikirkeyga. Adna fikirkaaga comment nula wadaag. Aad waa mahadsantahay, aan isla socona.